Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeennimo kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya. Kulankan gudaha xerada Xalane ayuu ka dhacay. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka xubno ka tirsan oo iyana Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu markaasi Baydhabo ku qaabilay wafdi heer caalami ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo shir guddoomiye kulan u dhexeeyay Hirshabelle iyo weliba hay-ada ka tirsan Qaramada Midoobay. Galmudug waxay ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab xilli ciidanka dowladdu ay soo faaruujiyeen deegaano ka tirsan dhulka maamulkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal beeleedyo laga soo warinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Marka horese daawadayaal, waxaan ku hormarayaa kulanka Farmaajo Muqdisho uu ka sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho ayaa maanta tegay xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu booqday xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku taala gudaha xerada Xalane, halkaas ayuuna kula kulmay siihayaha safiirka Mareykanka. Sida wararku ay sheegayaan, Farmaajo iyo weliba Mareykanka xubnahan ka tirsan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana xiisadda dastuurka iyo doodda mucaaradka uu ka qabo qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya rabto inay ku meelmariso wax ka beddel ay markaasi doonayso. Xoguhu waxay tilmaamayaan kulanka madaxweynihii hore iyo siihayaha safiirka Mareykanka in sidoo kale ay markaasi dabcan ay si dadban markaasi Mareykanka uga dacwooday sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u wado wax ka beddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo saameynaya haykalka dowladnimada ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxay kulan la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka. Kulankan oo uu markaas u dhexeeyay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka qabsoomay caasimadda. Arrimo dhowra ayaa looga hadlay. Xubnaha beesha caalamka oo la shiray markaasi Aadan Madoobe ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinacba ay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha dastuurka. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka oo haatan uu ku howlan yahay baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay diidan yihiin xubnaha mucaaridka oo saluug ka muujinaya qaabka ay markaasi wax u socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo weliba in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya ama markaasi sugaya afti dadweyne. Baarlamaanka Soomaaliya ayay ku taageereen dadaalka xooggan ay markaasi dabcan ugu jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka, dadka iyo dowladda intuba. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Baydhabana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaabilay wafdi.